Marka Hargeysa habeen dambe ani waa soo gelayaa, waana caawinaa walaalaheyga. I love you Hargeyso iyo Somaliland. Hana noo maleynina dadka soo qoraayo ha gubata Hargeysa dhahayo reer Xamar ma aha, reer Muqdisho ma aha.
No, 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 no. Dadkaas waa dad xaasid ka daa. Qof xaasid Ilaahay ma Ilaahay ma guuleeyo.
Haa.
Qof xaasid Ilaahay ma guuleeyo.
Qofka xaasida oo ku farxo qof kale dhibaatadiisana Ilaaha ka aaraay.
Annagu kama seexan xalay wixii ka dhacay Hargeysa.
Wallaahi bilaa ani ma seexanin. Mar kasta oo wallaahi aa fiirsado caloosha ah xanuunaysaa. Hantiyaa ku dhammaatay, wax badanaa ku dhammaaday. Hargeysa dhib waxaa ugu filan 1988 wax lagu sameeyey. Dhib kale iyo dhibaato kale maba u dhinabo. Hormarsiisaa Hargeysa aboo.
Horta waa samayn doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan 20-kaas qoys lacagteeda caawa aruuriyo. Habeen dambaan arrinta Hargeysa xoog gudagelaya.
Bas habeen dambe Hargeysaha loo soo wada gurmado, hana la caawiyo. Waa walaalaheena, waxaa waaya hantidooda dhanaa gubatay, waana dad walaalaheena, waa dhiigeena, waa Soomaali. Marka intaasaa ku darsanaa, anigana wixii caawimaada Hargeysaan caawinaa insha Allah. Xamar hadda caawimaadsaas ma u baahno, dadka aad ugu baahan hadda waa reer Hargeyso. Reer Hargeyso Ilaahay maaragtay Waa soo gelaya insha Allah habeen dambe hadduu Ilaahay yidhaa.
Habeen dambe isoo gelaysaa marka habeen dambe. Ya.
Waan idin salaamay Daahir.
Laakiin waxaan rabaa inaan berito horta ogaado akoonka in la furay iyo qofka haddii lacag laii dhiibo aan ku hagaajin lahay.
Haa.
Soo maa inaan horta marka hore ogaado?
Waa inaa ogaatid abuu, sax waay. Haa, ogow meesha Hargeysa loogu hagaajinayo.
Mise si madax bannaan aan lacag dadka u geynaa? Waa qof inaan ku hagaajino, guddi inaan ku hagaajino.
Dadka dhan ha laga aruuriyo. Dad ha laga aruuriyo guddi oo Hargeysa joogo.
Dadka aniga waan ka aruurin karaa.
Haa.
Aniga dadka aniga ay taageersan oo jecel oo saaxiibadan oo ehelkayga keliya inta ka badan oo ka aruurin karo.
Sax. Maasha Allah.
Laakiin qofka u dhiibi lahaa lacagta markaan aruuriyo waa inaan ogaada ku wareejin lahay.
Maasha Allah. Sax. Marka Hargeysa habeen dambe ani waa soo gelayaa, waana caawinaa walaalaheyga. I love you Hargeyso iyo Somaliland. Hana noo maleynina dadka soo qoraayo ha gubata Hargeysa dhahayo reer Xamar ma aha, reer Muqdisho ma aha.
No, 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 no. Dadkaas waa dad xaasid ka daa. Qof xaasid Ilaahay ma Ilaahay ma guuleeyo.
Haa.
Qof xaasid Ilaahay ma guuleeyo.
Qofka xaasida oo ku farxo qof kale dhibaatadiisana Ilaaha ka aaraay.
Annagu kama seexan xalay wixii ka dhacay Hargeysa.
Wallaahi bilaa ani ma seexanin. Mar kasta oo wallaahi aa fiirsado caloosha ah xanuunaysaa. Hantiyaa ku dhammaatay, wax badanaa ku dhammaaday. Hargeysa dhib waxaa ugu filan 1988 wax lagu sameeyey. Dhib kale iyo dhibaato kale maba u dhinabo. Marka reer Hargeysa Ilaahay dhibkaa idinka baxsho, waa idin jeclahay. Walaalkii waa mahadsantahay intaa fursadda i siisay. Dhammaantiina waa idin wada salaamayaa.
Meelaha ay suuqyada ku leeyihiin waa suuqyo isku rarana. Lacagti way hayaan, laakiin Soomaalida waxay garla yihiin meel loo mara ma leh. Markuu dabka kaco meeluu baabuurka mara, xal booyadihii lagu leeyahay meelay maraan ma leh, dabdamiskii meeluu mara ma leh. Markay wax daba tagaan Soomaalida lacagta leh ee ganacsanaysa waa meel kasta joogaan. Waxaa la rabaa war waxaan haddii xitaa dab uu ka kaca meeshaan wixii lagu badbaadi lahaa iyo nidaamkeeda hala sameeyo, oo dabdamiska gata idinka, oo waddooyin u sameeya, oo waxaan isku raranka ah ee intaad lacag ka buuxisaan meel kasta, ama Muqdisho ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, ama Garowe ha ahaato, meel kastaba ha ahaatee, ama Nairobi ha ahaatee, wixiina saas isugu raran yihiin. Xagoo baabuurka dabdamiska idiin soo maraya? Maxaa nidaamkii idin diiday? Lacag waad haysaane, lacag waad haysaane, nidaam sameeya suuqyo ah, nidaam dabdamiskaasada, waddooyinka laidin maran lahaa sameeya, ee mataqaanaa qalabkii oo mataqaanaa haddii uu qarax dhaco oo holac dhaco joojinaha sameeya. Lacagtii waa haysaane, lacagtii waxaad ka buuxsatay qasnado. Hay, hal maalin baa dakam daakum la noqonaya. Hay hay, marka maalin kasta oohin miyaa lagu jiraya? Markay wax dhacaan miyaa laga baranaya cashar? Markay wax dhacaan maalin kasta oohin iyo qalbixu, maxaa dadku ma seexan? Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan xale oohini ku jireen. Maxaa dhacay? Dee waxa khasaaraha intuu gaarsiisan yahay aragnaa. Wax iska caadi ma aha. Suuqa dhammaa Waahaan oo sidaa isku ahaa isku raran inuu baaba'o oo wixii hantitiin ay baaba'do wax caadi ma aha. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rabaa, war sida lacagta loo shaqeeyo waa taqaaniin, sida lacagta loo xisaabsado waa taqaaniin, sida meel loogu rido waa taqaaniin, sida adeegaha loo dalbado waa taqaaniin. War lacagtaan wax ilaaliya u baahan tahay, lacagta nidaamka ilaalinta ahayd inaad suuqa dhisataan, inaad waddooyin u samaysataan, inaad korontooyinka soo wada lalaaday waxyaabahan waxaynay aad waxaystaan, inaad camera CCTV meel kasta ku xirtaan, inaad debdemiska diyaarsataan, intana ka shaqeeya. Lacagtii waa la isku diraya, hal qof ka bixi maa jeebkeed, ka bixi may hal qof. Maaha keliya hadda kan ani Hargeysa kama hadlaya laba meel kastoo Soomaali ka ganacsaysa waa buur. Adduunka saa uma shaqeeyo, adduunka saa uma shaqeeya. Adduunka sida u shaqeeya, nidaamka u shaqeeya, suuqyada adduunka u samaysta oo ganacsida hadda kuwa kale ama Muqdisho ku yaalla ama Hargeysa ku yaalla haray hala nidaamiyo oo waxaa isku raranta ah ee saas ugu dul dhiiqaysateen ee lacagta iska dhooban tahay ka daaya, ka daaya sidaa, ka daaya, wallaahi ka daaya. Sidaasi maa, wallahi sidaasi maa. Dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan weeye. Meeshan xasid baa jira. Xitaa dadka kale oo aan Soomaaliba ahayn oo ajnabiya ayaa waxayse ogoleen ganacsigan baraaraya iyo dhaqaalaha Soomaalida haysta ma ogola. Marka waxaa weeye, waxaynu doonaynaa laba arrinba idin soo qabanaya, laba arrin buu idinka doonaya caawa: inaad qadiyadda Somaliland ee Hargeysa shacabka dad ganacsada ku baaba'ay aad u gurmataan, oo meel kastoo joogto qofka Soomaaliyadow, ama waqooyi ka soo jeed ama koonfur ka soo jeed ama dhinac Carta ka soo jeed ama Itoobiya, Kenya ka soo jeed, qaamto sidii aad dadkan walaalaheena u gurma lahayd wax loo siin lahaa. Waayo wax yaroo iska aruurina ayaa kabaya ayaga dhanba. Marka waxay tahay inaan laba mid samayno: inaan guddigoodii lacagaha ku hagaajino, inaan annaga iska aruurino intaan furna aad ku dirtaan, inaan TikTok laftiisa lacagta ku aruurino waa karaynaa. Waxaa kaloo aan idinka rabaa, yaa igala qayb qaadanaya bisha Ramadaanka inaan habeen kasta afurino 20 qoys oo danyar ah? Dad Soomaaliya wada aruurinaya walaal afuri, laakiin yaa igala qayb qaadanaya? Farsoo taag. Yaa diyaara in habeen kasto aan afurino 20 qoys oo aad u danyar, laakiin aan si fiican aan bisha Ramadaanka uga saarna saxuurtooda iyo afurkooda iyo waxooda, aan 20-kaas qoys siino oon Ilaahay ugu dhowaano, oon ubadkeenna mataqaanaa ugu duceyno, oon waalidiinteena sadaqa u niyeysano, wixii naga jira Ilaah noogu caafiyo? Yaa igala qayb qaada 20 qoys? Yaa igala qayb qaada habeen kasta 20 qoys? Habeen kasta 20 qoys. 20-kaas qoys ayaa 30-ka Ramadaanka wadaynaa. Yaa diyaara? Lacagtii waxaan u dhiibaynaa oo aan habeen kasta intaan iska aruurino aan ku wareejinaynaa ninkii la yidhaha Xasan Toob. Xasan Toob waxaan ka rabnaa video uu noo soo duubayo 20-kii qoys isagoo lacagii siinayo ama raashin loo godayo. Adduunka waa dishaal. Habeen kasta waxaan rabnaa 20-ka qoys. Marka waxay isoo qortaan maxaa is leedihiin, maxaa is leedihiin bishii way ku filan tahay qoys kasta? Meeqa ku filan? Isoo qora meeqa is leedihiin bil kasto qoyska way ku filan tahay. Qofkii aanan ku jirin hees ka baxo. Qofkii aanan qorshahaas ku jirin hees ka baxo. Qofkii aanan qorshahaas ku jirin hadal ba nac looma baahna, ha baxo. Waxna Ilaahay dartiisa loo sadaqaysanayaa, moogtahay. Anigu waxaan qabaa 300 qaaraa soo qoray, 500 qaaraa soo qoray, 250 qaar baa soo qoray. Anigu waxaan qabaa 20 qoys aynu siino min $200. Meeqay noqonaysaa 20 qoys oon siinay min $200? 20 qoys oo min $200 meeqa waay? 4000 miya? 20 qoys oo min $200 meeqa waay? Waa $4,000. Okay, 4000 lacag badan ma aha, lacag aad noo cuslaysa maaha $4,000. Okay, marka ma waxaa qabtiin inaan caawa aruuriyo 4000, aan diro, lasoo duubo, habeen kale 4000 aruurino, lasoo duubo, anigana qayb baan bixinayaa? Tusaalahaan markii 4000 taa 1000 anaa bixinaya warta.
3,000 dadkaa bixinayo meela soo duub. Saas baa qabtiin mise waxaa qabtiin inaan hal mar 4,000 aruurino, inaan hal mar 4,000 aruurino oo 4taas kun aan hal mar siino 20kaas qoys? Maa qabtiin? Maxaa 4,000 ma hal mar maa aruurinaa mise habeen kasta 4,000 aan aruuriyaa? Intaba waa awoodaa.